Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Baaxo. Waxaan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada. Waxaan ka soo shaqaynayey arrimaha bini'aadanimada muddo ku dhow dhowr iyo toban sannadood, oo markii u dambeysay aan u shaqaynayey hay-adda UNHCR, xarunta Berbera ee la yidhaahdo Berbera Reception Center, ama xarunta lagu qaabilo qaxootiga ka yimaada Yamanta. Waxaan ka shaqaynayey muddo 2 sannadood ah, laga bilaabo 2015-kii ilaa 2017-kii baan ahaa maamulaha guud ee xarunta. Cabdishakuur Cidin baa halkan ila jooga, oo markii xarunta la furay dadkii ila shaqaynayey ee nagu soo dhoweeyey ka mid ahaa. Nasiib wanaag, 2025-ka markii la soo magacaabay Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada, meeshii aan ka shaqaynayey een ku soo barbaaray een labada sano halkan u joogay baa la iga dhigay agaasimaha guud, oo ah maanta xarunta Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimadu ay gacanta ku hayso, Berbera Reception Center, siduwaha iyagiina halkan uu fadhiyo, ay tahay xarunta weyne ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Markaa sharaf weyn bay tahay caawa inaan reer Berbera waqti la qaato. Aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajeynaya.